Hadduu cuslaado curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha cashadiyo dabiibi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin, saakana waxaan idiin wadaa sheeko kale oo u baahan talo, waxaana ay ku bilaabanaysaa sida tan. Asalaamu calaykum abaayo, ma rabo inaan magacayga sheego. Waxaan ku noolaa wadanka Imaaraadka Carabta, mana aanan ahayn gabdhaha shukaansiga badan jecel. Waan iska shaqaysan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan isbaranay wiil joogay wadan kale. Wax badan ayaan wada soconay. Maalin ayuu iga qaban waayay teelkiisa, waana wacay. Wax badan kadib wuu iga aamusay. Aad ayaan uga xumaaday. Ilaahay amarkiis habeen baan u qoray, "Waad guursatay, mabruuk." Wuxuu igu dhahay, "Yaa kuu sheegay?" Waxaan ku dhahay, "Guur miyaa qarsooma?" Aniga runtii maan ogeyn inuu guursaday, laakiin waxaan saas u dhahayay maqnaanta uu maqan yahay, laakiin hadalkaygu run buu ahaa. Wuu guursaday. Aad ayuu iiga naxay. Wuxuu i dhahay, "Yaa kuu sheegay?" Waxaan idhi, "Guur iyo geeritoona ma qarsoomaan." Wuxuu ii sheegay in aabihii siiyey gabadh adeerkiis dhalay oo uu guursaday, anigana uu weli sidii hore ii jecel yahay oo waxba aan isbedeli doonin, aniguna aan ahay jacaylkiisa xaqiiqada ah, laakiin aan waalidka hadalkiisa la diidi karin. Wallaahi anigu ma aanan joogin meel aan kasoo noqdo oo wiilkaas aad ayaan u jeclaa. Kadibna waan ka ogolaaday in aan la sii socdo naag kasta oo uu qabo, aan jacaylkayga mirihiisa maalin uun gurto. Balse bilo kadib wiilkii wuxuu imaaday Imaaraadka iyo meeshii aan joogay. Runtii wiilkaas aabihiis ayaa ku noolaa Imaaraadka, wuuna isoo wacay, wuxuuna i dhahay, "Abaayo, naagta aan guursaday ayaan keenayaa halkan oo aan joogayaa ilaa muddo, saas ula soco." Kadib waxaa dhacday inuu maalin ii yeeray oo uu igu dhahay, "Waxaan kaa doonayaa inaad ila dhigto guriga aan ku guursanayo."
Intaad weedhi damaaqdiyo igu tiri wari daran, intaad weedhi damaaqdiyo igu tiri wari daran, anna wada jirkeeniyo waday uun dantene wana taagtay kugu idhi.
Aad ayay iila xumayd inaan arrinkaas sameeyo, laakiin runtii waan sameeyey oo waan la dhigay gurigii ninka aan adduunka ugu jeclaa uu ku guursanayay. Habeenkaas ma aanan seexan, waan soo jeeday, waana ooyay wax badan. Waxaan go'aan ku gaaray inaan reerkan cusub dhexdooda iskaga baxo, laakiin nasiibka iyo amarka Alleh ayaa ii diiday oo inta uu wiilkii isoo wacay ayuu igu dhahay, "Maahan inaanan adiga ku guursanaynin, waxaa tahay qofka keliya ee qalbigayga ku jira." Waana aaminay naftayda doqonta ah. Wuxuu iga codsaday inaan sugo ilaa hal sano, waana ka yeelay. Sanad kadib naagtii ayaa dhashay gabar, wuxuuna ii sheegay inay xaaskiisu dhashay oo hadda uusan wax muran ah geli karin, waayo ay gabadhu tahay in adeertiis rumaad. Aad ayaan uga xumaaday. Waxaan go'aan ku gaaray inaan iskaga tago waddanka uu joogo dhammaan.
Miyaa tahay hadba marada igala guludla intuu waa maxay wadiga gardarante.
Waana kasoo tegay. Ilaahay ayaa ii soo fududeeyey, maadaama maalinna aanay qalbigayga soo gelin inaan khiyaamo. Kadib waxaan imaaday waddan kale. Maalin buu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay inuu aad iigu xiisay, aadna uu ii jecel yahay, meesha aan joogana uu iigu imaanayo. Runtii maanan aaminin in uu ii imaanayo. Waxaan ku dhahay, "Markii aad timaado Allah hana gaarsiiyo." Kadib wuu imaaday, wuxuuna iga codsaday inaan isguursanno, waana ka ogolaaday.
Saarada duula iyo iyo shaalka la lulay, garbasaarada duula iyo shaalka la lulay, gacanqaadkii labidyo gabar iyo wiilbaa iselay, gacanqaadkii labidyo gabar iyo wiilbaa iselay.
Maadaama.
Halkaan joogay uu imaaday. Waxaan la hadalnay aabbahay iyo hooyaday. Waxay igu dhaheen, haddaad go'aansatay inaad guursato kuuma diidayno, nin wanaagsan oo ahlu salaada hadduu yahay. Waana mehersaday. Maalmo ayuu ila joogay, wuxuuna u laabtay xaaskiisii ina adeertiis ahayd. Kadib wuxuu igu dhahay, wakhti kasta ima soo wici kartid, aniga ayaa ku soo wacaya. Haddana ima soo wicin, wuu iga aamusay, laakiin wuxuu igu dhahay, waan kuu imaan doonaa wakhti dhow. Wakhtigii baa la gaaray, iima imaanin. Wuxuuna ii sheegay inuu aabbihiis la shaqeeyo oo uuna kasoo tegi karin, naagtiisuna ay dhashay wiil oo ay reerku badan yihiin, haddana uusan wax muran ah geli karin. Haddii aanan sugi karinna inta uu isagu doonayo uu iska kay furayo bilaa hadal, waayo wuxuu i dhahay ma doonayo inay inadeerta iga xumaato ama ay ogaato.
Dareenkii naftayda ballan kula dardaarme dunida iyo waayaha dulqaadu yeelo weliga.
Wuxuuna ii sheegayaa inuu adduunka ii jecel yahay. Wallaahi waan ku wareeray, mana jeclaysan nin maalmo aan wada joognay inuu i furo oo haddana mid kale sugo. Marka waxaan idinka codsanayaa ra'yigiina saliimka ah. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa all. Assalaamu calaykum.
Cilmiyo Leyla wuxuu u geystay, cibliyo Qays siduu yeelay, Caliyo hodontii ka gaadhay.